Waa cibaadaysanay maanta, Daacishta waa arkaysaan.
Waa kaa kaasaan kaga cibaadaystay.
Guulaysta, waa ku tirsanaydeen inaad cibaadaysataanin, cadowgana gacan dhigtaanin. Cadowguna wuu jabay.
Waa baal goray oo ku cibaadaystay Daacish.
Maanta waxaa fadhidaani maanta waxaa fadhidaani Miraale.
ku dhigay
Guulaysta.
Oo dabagalay Oo qarxay.
Waa kaas.
Odanow dhulkaygo kihana wacnaa.
Ciidanka difaaca dowladda Puntland oo howlgallo aan horey loo arag ka sameynaya deegaanada Puntland, gaar ahaan halka lagu magacaabo Miraale, iyagoo markaasi firxadka argixisada Daacish halkaa ku baacsanaya. Barnaamijkeena aynu ku eegi doonaa si lamid ah gabdhihii reer Puntland oo markaasi u hambeliyey ciidanka howlgalka ka wada Miraale. Waa gabdho ka soo jeeda ee toga Miraale iyo weliba Dhaadhaar, halka lagu magacaabo deegaanada firxadka argixisada Daacish laga fiijiyey ee laga baacsay ay kasoo jeedaan guud ahaan gabdhahan ila arka.
Waxaan ahay gabar ka soo jeeda gobolka Bari, gaar ahaan Calmiskeed, ku dhalatay Tuurmasaale. Marka aad iyo aad baan u bogaadinayaa ciidanka gobolka Bari, guul iyo gobonnimaan leeyahay. Waxaan kaloo bogaadinayaa madaxweynahayga Siciid Cabdulaahi Deni, guul iyo gobonnimo.
Bismillaah, caawa waxaan ka soo qayb galnay xafladda lagu taageerayo ciidan.
Waayahay, waa gabdho ka soo jeeda kuna dhashay Calmiskaad. Waa gabdho ku dhaqan qurbaha oo markaasi ku dhashay Calmiskaad, sida ay sheegeen ciidamada geesiyaasha ee dowladda Puntland ee markaasi geesiyaasha ee xabadda la dhacaya firxadka argixisana hambalyo diiran halkaas oga soo diray. Howlgalka ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka sameeyeen halka lagu magacaabo Toga Miraale aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa, iyo weliba ciidamada oo halkaas guul ka sheegtay ama guul ka gaaray argixisada Daacish. Soo dhawaa saaxiibayaal, sida caadi ahaydba dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina oo muuqaalka inuu meel dheer inoo gaaro nagala shaqeeya. Waayo, waa masantii saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ku horeysay ee channelka aad soo booqanaysidna, uusan channelka subscribe ku ahayna, fadlan nagu soo biir oo channelka subscribe noo saar, ka mid noqo kumanaanka kun eenu halkan saaxiibada ku nahay ee fikradaha iyo xogaha kala gedisan aynu halkan ku wadaagno. Waaya, Toga Miraale ciidamada difaaca dowladda Puntland gacanta ay ku dhigeen, howlgallo aad u ballaaran ayna ka sameeyeen ciidamada difaaca dowladda Puntland saacadihii ugu dambeeyey aynu kasoo gudubnay saaxiibayaal. Halkaa ciidamadu waxay markaasi ku gubeen taliso ay firxadka argixisada Daacish ay ka carareen, goobo ay ku dhuumaaleysanayeen iyo weliba godad ay qoteen oo ay madaxa la galeen firxadka argixisada Daacish. Ciidamadan waxay ku sugan yihiin furimaha hore ee lagula dagaalamayo firxadka argixisada Daacish. Toga Miraale ay ku sugan yihiin ilaarka.
Waa cibaadaysanay maanta, Daacishta waa arkaysaan.
Waa kaa kaasaan kaga cibaadaystay.
Guulaysta, waa ku tirsanaydeen inaad cibaadaysataanin, cadowgana gacan dhigtaanin. Cadowguna wuu jabay.
Waa baal goray oo ku cibaadaystay Daacish.
Maanta waxaa fadhidaani maanta waxaa fadhidaani Miraale.
ku dhigay
Guulaysta.
Oo dabagalay Oo qarxay.
Waa kaas.
Waayahay, Miraale waxa uu ka mid yahay goobaha saldhigyada ama halbowlaha u ahaa goobaha ay argixisada Daacish ay ku sugnaan jirtay, saldhigga u ahaa. Tan marka waxay muujinaysaa in argixisada Daacish halkaa laga fiijiyey lagana kiciyey. Waxaad ka arki kartaa wejiyada ciidamada geesiyaasha dowladda Puntland ee muuqaalkan soo duubay, wejiyadooda sida ay uga go-an tahay inay la dagaalamaan argixisada Daacish, boorka ka muuqda wejigooda, juhdiga ay bixinayaan, awoodda ay bixinayaan iyadoo lagu guda jiro bil barakeysan ee Ramadaan. Juhdigooda oo keliya ama wejigooda ayaad ka dareemeysaa sida ciidamada geesiyaasha ee dowladda Puntland ay uga go-an tahay inay argixisada Daacish ay halkaa ka kiciyaan oo ay u ceersadaan argixisada Daacish firxadkaa noqotay. Marka wejiyadooda oo keliya ayaad ka dareemi kartaa. Si la mid ah saaxiib yaal, waxaad ila aragtaan muuqaalkan ciidanka difaaca dowladda Puntland ee markaasi gacanta ku dhigay ceelka dharinta Bariile ee toga Miraale, buuralida Calmiskaad ay kala wareegeen argixisada Daacish.
Halkan waxaa la yidhaha dharinta Bariile. Waxaan anagu ka nimi Cureed, waxaan usoo soconay ilaa 8 kilomitr, 7 kilomitr. Dal nin yaqaan baa iskale de, anagu dhulka waa kala naqaanaa, wax waqti badan naguma qaadan. Dharintaa nimi, raadkoodii baa yaal. Markaynu arkeen inaan kusoo wajahanahay waa iska carareen daanyeeradii. Meeshay galaanna waa la gelin haddii ilaahaymo. Ceelkanna mataqaanaa waa saa usoo degnay, degaan buu noo yahay hadda laga bilaabo. Haddana horey baan usii soconan doona haddii ilaahaymo.
Saraakiisha kale ka warbixin.
Waa ceelkii siduu inii sheegay taliyuhu Dharin Barile. Ciidamada geesiyaasha ee Puntland saaka waxay kusoo kala bixiyeen howlgal. Waxay kasoo yimaadeen afka Cumeer. Waxay ku guuleysteen inay khawaariijtii dhigmiiratada ay ka qabsadaan ceelka Dharin. Waa carareen, wuxuu waa jilicsan. Markii raggu sol fadhiiso ma fadhihi karaan. Waad aragtaan, ceelash baan ka qabsannay, degaan bay noo noqon doonaan. Dalka annagaa le. Wiil xun oo carab ahoo ka yimid dal kale ka yimid, Morocco iyo dal kale ka yimid, ma haysan karo. Tunusi ma haysan karaan. Annagaa dal kale, annagaa u dhalannay, annagaa u dhaarannay, waa difaacanaynaa. Wax yar baa noo haray. Waa aragtaan, cararkaasaa ka dhawa, sidaasaa ka dhawa ay u cararhayaan. Insha Allah biidnillahi kariim, shacabka Puntland waxaan sheegaynaa wax yar baa noo haray. Asbuucyada soo socda iyo maalmaha soo aadan Calmiskaad laguma arki doono, lagumana maqli doono qof carab ah iyo qof khawaariija iyo qof daacisha midna. Kusoo dhow.
Weliga gobonnimo aan hal ku dheeraan mayo. Ballanteena waa shaqo iyaga dalka xoreyna. Wallahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waayahay, ciidamadu waxa ay ballanqaadeen in maalmaha nagu soo aadan ee fuudda nagu soo hayo buuraleyda Calmiskaata aan lagu arki karin nin Carab ah oo wadamada shee ka soo duulan tegey ee buuraleydan usoo duulan tegey, in aan lagu arki doonin buuraleyda Calmiskaat iyo Caalmadow. Ay ballanqaadeen, ballanqaadkoodana way ka dhabeyn doonaan, maadaama ay yihiin ciidan geesiyaal ah, markaasi dhiigooda iyo dhacaankooda u huray sidii ay firxadka argixisada Daacish ay uga saari lahayn guud ahaan buuraleyda Calmiskaat iyo Caalmadow. Dadka shacabka ahna ee reer Puntland iyo guud ahaan Puntland deegaanadeeda kala gedisan ay uga dulqaadi lahayn rajiimkan daashaday ee firxadka argixisada Daacish nin Carab ah oo halkaa haysta, si ay markaasi uga dulqaadi lahayn ay markaasi waxaad ku mareen. Marka Miraale ama Toga Miraale halka lagu magacaabo, ciidamadu maalmihii u dambeysay, saaxiibayaal, sida xogaha soo baxaya ay sheegeen, howlgallo joogta ay ku sameynayeen halkaas, iyagoo markaasi firxadka argixisada Daacish ku daba joogay. Goobihii ay ka baxsadeen argixisada Daacishna ciidamadu ay ku daba jireen. Marka tani waxay caddeynaysaa sida dowladda Puntland iyo weliba ciidamada geesiyaasha ee dowladda Puntland ay uga go-an tahay sidii ay firxadka argixisada Daacish ay halkaa uga saari lahaayeen guud ahaan. Marka waa guul kale oo ay gaareen ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland ee ku howlan soo afjaridda firxadka argixisada Daacish ee ku dhuumaaleysanaya buuraleyda Calmiskaat iyo Calmadow. Howlgalkana waxa uu imaanayaa xilli argixisada Daacish ay tahay gabaabsi, buuraleyda Calmiskaadna ay gabaabsi kasii tahay, nafla caari meeshii u dambeysay ay marayaan argixisada Daacish runtii. Marka aad eegtid awoodooda inta ay la eg tahay, weliba sida ay u dhaqmayaan. Saaxiibayaal, qaybta hoose ee commentiga, saaxiibayaal, fikradiina kusoo cabira. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aynu kulmi doono, sidaas iyo nabadgeliyo.